1da May ee sanad kasta waa maalinta loo aqoonsaday inay noqoto maalinta shaqaalaha adduunka. Maalintan guud ahaan waxaa laga xusaa dalalka adduunka. Taariikh ahaan, aasaaska maalintan waxaa hormood ka ahaa shaqaale ka shaqayn jiray warshado lagu sameeyo dharka iyo kabaha oo ku yaala dalka Maraykanka, kuwaasoo bilaabay kacdoona ay ku raadinayaan siday u heli lahaayeen xuquuqdooda. Sannadii 1869kii ayay shaqaalaha xuquuqu raadiskii bilaabeen inay kulamo iskugu yimaadaan, aasaasaana ururo u gaara, kuwaasoo ku shaqale siday u heli lahaayeen xuquuqdooda shaqo. Muddo kadibna waxaa samaysmay urur loogu magac daray Halyeeyada Shaqaalaha, ururkaasay ugu talagaleen siduu ugu doodi lahaa xuquuqdooda. Kadibna waxay ku dhawaaqeen sannadkii 1886kii ururkii shaqaalaha Maraykanka, waana ururkii 1da May ee 1886kii ku tallaabsaday shaqo joojin baahsan. Waxaanay soo saareen go'aamo ay ku dalbanayaan in wakhtiga shaqada lagu soo koobo 8 saacadood oo keliya, halka wiigiina ay ka helaan maalin fasaxa, 12kii bilood ama sanadkiina ay helaan bil fasaxa oo ay nastaan, lana joojiyo adeegsiga ku shaqaysiga carruurta ee shaqooyinka adag loo dirayo. Intaa waxaa xigay in shaqaale dalal badani ay bilaabaan kacdoona ay ku raadinayaan xuquuqdooda shaqo, taasoo iskaga tallowday qaaradaha adduunka sannadihii 1889kii ilaa iyo 1890kii. Wakhti yar kadib waxaa la aqoonsaday inay 1da May sanad kasta ay noqoto maalinta shaqaalaha adduunka.
What triggered a national Labor Day in 1894 was a rather dramatic strike that took place. The Pullman workers in Chicago went out on strike. The federal government
Inkastoo la sameeyey ururo iyo shuruuco u gaara shaqaalaha, haddana waxaa caalamka ka jira shirkado iyo hantiilayaal doonta shaqaale jaban, taasoo lagu lansado xuquuqdooda shaqo. Shaqala-aanta baasan ay ka jirta waddamada soo koraya ayaa kalifteen shaqaale badan oo xirfadii aqoon leh looga faa'iidaysto baahidooda shaqola'aaneed, iyadoo xaq iyo xuquuq badan ay lahaayeen ku waayaan, iyadoon wax xeer iyo nidaam shaqo ahna lala gelin marka ay shaqada bilaabayaan, taasina ay sababta markii laga maarmo in laga caydhiyo shaqooyinkaasi. Somaliland kama jiro urur mideeyo shaqaalaha madaxa bannaan, inkastoo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay inta badan maamusho shaqaalaha dowladda oo keliya. Mana jirtay cid daba gasha tacadiyada loo geysta shaqaalaha madaxa bannaan, halka shaqaale badan oo ajaanibi ay dalka ka howlgalaan, kuwaasoo helaa xuquuqdooda shaqo oo ka badan ta muwaadinka caadiga ee u dhashay Somaliland, iyagoo cidhiidhi shaqana geliya muwaadiniinta dalka u dhashay, kuwooda aqoonta leh iyo kuwooda hooseba. Si kastaba ahaatee, waa mid dowladda u taalla siday shaqaalaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaaniba u heli lahaayeen xuquuqdooda shaqo, laguna samayn lahaa sharci kala haga goobaha kala duwan ay u shaqeeyaan. Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.